Hooyaday duruuf adag bay waxay ku soo bartay, miyigay iga soo shaqaysaa, halkaasay intay xoola ku haysataa, halkaas maxay ahayd iga soo mar kasta semesterkii iga soo bixinaysa.
Zawjkayga qaaliga Cabdishakuur Ismaaciil Maxamed oon runtii jeclaa inuu maanta agteyda ka muuqdo, sidoo kale oon maanta abaalkiisa iyo maaragtay horumarka maanta aan halkaa iyo farxadda ka qayb qaatay, haddana maanta aanay ii saamixin waqtigu, waxaan leeyahay.
Waxbarashada aanu nahayn, waxbarashada qudhadaa iska caqabada qiyaastii.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan 4 sano gudahood aan ahay double degree.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 14aad ee ka qalinjebisay jaamacadda Addis Ababa Medical University ee magaalada Hargeysa. Haddaba ardayda iyagu ugu sarreysay jaamacaddaasi ee ka qalinjebisay ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan maalintani farxadeed, maadaama ay soo wadeen hayaan in badan soo jiitamayey. Ugu horeyn Saab TV kugu soo dhaweynayaa jaamacadda Addis Ababa ugu sarreysay. Bal ka war dareenkaaga.
Walaal, waan dhowahay. Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karayo.
Waay, maadaama aad tahay ardaydii ugu sarreysay jaamacaddaasi, bal dareen noocee bay kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareen weyn ayay ii samaynaysaa. Waxaa ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, ugu horeyn waxaa mahad oo dhan iskala Rabbi subxaana watacaala inagu soo kulmiyey madashan quruxda badan le inagoo caafimaad qabna. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintii oo ka dambeeyey tacab, dadaal fara badan ila soo oo garabkayga taagan oo dadaal fara badan ila soo sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda sharafta leh, jaamacadda, ardayda, asxaabta, cid kastoo garab taagneyd. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Facultygan aad ka baxday magacii?
Public health.
Public health. Markaa facultyga bal maxaad ku doorta la soo odhan karaa?
Walaalo, horta caafimaadka guud ahaan waa wax loo baahanyay, maadaama uu yahay wax bulshadii loogu shaqaynayo oo lagama maarmayo. Facultygayguna wuxuu khaasatan uu xooga saarayaa waxa weeyaan inuu uu u shaqeeyo bulshada. Marka saas baan ku doortay. Dadaalka badan ee ay sameeyaan habluhu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hablihii ila qalin bedeshay maanta. Waxaan leeyahay waa maalintii farxa.
Ugu dambeyntii waraysigeena, bal inaad ardayda jaamacadda ugu sarreysa aad noqoto maxaa kuu saamaxay?
Walaa, horta waxay ii saamaxay fadliga Ilaahay, marka xigta dadaalkii waalidkay, marka saddexaad anoo dadaal fara badan sameeyey nafteyda, sidoo kale nafteydana waan u hambalyeynaya.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ugu sarreysa kuliyadayda midwiferyga. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadleh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waalidkay oo maanta aanan la'aantood heerkaa soo gaari karin, iyo dhammaan walaalahay oo maanta farxadda igala qayb qaadanaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsantihiin.
Hayaankii waxbarasho intaad soo waday, bal ka waran yahay?
Hayaankayga waxbarasho waa digriidaydii labaad ee aan qaadanayo. Digriidaydii koowaad waxaan qaatay education. Sidoo kale hadda waxaan maclimad ka howlgasho dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Marka anoo dugsiyada haddana ay waxbarashadaydii maan joojinin, saasoo kale digriidaydii labaad ayaan hadda ku guulaystay. Waxaan rajeynaya insha Allah heerar sare waxbarashada inaan kasii gaadho insha Allah.
Hooyaday duruuf adag bay waxay ku soo bartay, miyigay iga soo shaqaysaa, halkaasay intay xoola ku haysataa, halkaas maxay ahayd iga soo mar kasta semesterkii iga soo bixinaysa. Marka wallaahi aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay inaan halkan soo gaadho. Maxay ahayd, dee dareenkayga ma cabiri karo. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa maxay ahayd macallimiintaydii oo jaamacadda Addis Ababa Medical University, cisbitaaladii aan ka soo qaadanay maxay ahayd practicalka, uu ugu horreeya Gargaar One Multi Speciality Hospital, Macallin Raxma, Macallin Maxamed Cabdillahi, anaan kala qaadin jaamacaddeedii, hospitaliskii dhammaantood waa wada mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo qof kastoo maxay ahayd soo taageeray maalin in yar ka mid ah. Habayarta Xiis oo Masar joogta imika iga fog, walaalkay Ismaaciil Faysal Ismaaciil oo isaguna dalka Maraykanka jooga oo geedigayga waxbarasho in badan iyo in badan in badan markii ugu horreysana ka mid ahaa dadkii ugu dhiirigeliyey. Hooyaday macaan oo mar kasta igula dardaarmi jirtay maxay ahayd inaan waxbarashadayda ka tegin. Waxyaabaha ugu qaalisan aan ka xasuusto hooyaday igula dardaarmi jirtay waxaa ka mid ah samirka.
Aad baad umahadsanta walaalo, waan dhowahay. Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka hore maxaad waxay sugnaatay Allah subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay iyo macallimiintaydii. Maanta waxaan dhammaynayaa digriigaygii labaad oo ah Department of Nursing. Sanadkii horena waxaan ka baxay Department of Laboratory. Jaamacaddan Addis Ababa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale maanta inaan heerkan taagnaado waxaa qayb weyn ka ah aabbahay iyo hooyaday. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan wixii kasoo qayb qaatay inaan heerka maanta soo gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan 4 sano gudahood aan ahay double degree.
Dareenkayga alxamdulilah aad baan u faraxsanahay. Markii koowaadna oo markii labaadna jaamacadda ka qalin jabiyo second degree. Markayga hore nursing baa, imika midwife baan ka qaatay. Alxamdulilah aad baan u faraxsanahay inaan mar labaad kusoo noqo jaamacaddaydii.
Hayaankaa waxbarasho mise kugu soo qaatay aad labada jeer ka qalin jebisay?
Wallaahi dee marta waxbarasho marka noqoto way iska hawl badan tahay. Intaas wax qaybayso, soo jeedso, kule waxaan isleeyahay waa rafaad laga soo baxay. Alxamdulilah, kule intaa in ka badanna waan ku noqon doonaa, waan ku dadaali doonaa haddii Allah wadda ogolaado.
Kalada kala duwan aad qaadatay nursingka iyo midwiferyga, bal maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay marka hore nurse markaan qaatay aan dhakhtarkii tegey, waxaan arkay aad uan xiiseeyey midwife-kii. Deetana waxaan is yidhi waad ku shaqayn kartaa, oo dee waan anoo nursina mararka qaar waan geli jiray departmentka midwife-ka, laakiin haddana dib u noqoto ood aqoonteeda soo qaadato wixii kaa qaldanaa iyo dee adoo waxa processka bare aad u fiican baan siidhi, sidaa darteed ugu noqday.
Hayaan dheer waxbarashada soo waday, wax kastoo la qabataana caqabada kama maarmaan amba caqabada lagama waayo. Intii aad hayaan ka soo waday, maxaa caqabado kaa horreeyay?
Wallahi horta alxamdulillah wax caqabada igama hor iman, aan dee waxbarashada aan ahayn, waxbarashada qudhadaa iska caqabada qiyaastii. Waxaan ugu mahadcelinayaa maasha Allah waalidkayga marka hore, walaaladay, faamigayga iyo macallimiinteeda sharafta leh iyo bahda jaamacadda Addis Ababa Medical University College dhammaantood.
Waayo aniga wallaahi.
Waxaan ka qalin jabiyey maanta kuliyadda nursing Addis Ababa Medical University College oo ah digriigaygii labaad. 2 sano ka hor waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda midwiferyga ee umulisada. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta digriigaygii labaad ka qalin jabiyey jaamacadda Addis Ababa oo ah jaamacad aad u qaaliya. Waan ku faraxsanay maanta inaan qalin jabiyo, inaan ka midho dhaliyo dadaalkii aabahay iyo hooyaday intaasoo sana igu soo tabcayeen. Waad mahadsantahay. Halkan waxaan uga mahad celinay hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan qof kasta oo soo garab istaagay intan heerkaa waxbarasho joogay.
Dareen aad aan usoo qiyaasi kara maaha, waa hayaan badan iyo farxad badan iyo murugo badan oo waxaan ku idhi haddana farxadii ka dambeysay. Hore loo yidhi atacba bacda raaxa. Runtii dadaal badan iyo karti badan iyo nolol waxaan ku idhi waayaheeda wadatay oo waxaan ku muddo badan qaadatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa labadeydii waalid. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa marka hore Ilaahay ii suuro geliyey hayaankaa dheer ee geediga aan soo waday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labadeydii waalid oo aasaaskii ahaa seeskii dadkii soo dhigay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa maanta qofaan agtayga waxaan ku aad ugu qaalisan oo maanta aan jeclay garabkayga inuu taagnaado se laakiin haddana waqtigii iyo duruufta aanay saamaxin, soojkayga qaaliga Cabdishakuur Ismaaciil Maxamed oon runtii jeclaa inuu maanta agtayda ka muuqdo. Sidoo kale oon maanta abaalkiisa iyo maaragtay horumarka maanta aan halkaa iyo farxadda ka qayb qaatay, haddana maanta aanay ii saamixin waqtigu. Waxaan leeyahay Alle jazaaka Allahu khayran, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Wuxuu noqon doonaa abaal badan oon in badan kuu hayni doono. Sidoo kale waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay farxadda aad ii sababtay ood ka mid tahay inaan maxaa la dhahaa maanta heerka aan soo istaago oo sabab maanta uu ahaa sawjkaygaas inuu ii dhammaystiro hayaankayga waxbarasho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii ii suurageliyey inaan ka gooni noqdo oo aan ka duwanaado ardaydayda. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxad waarta. Ilaahay ka sokow waxaad aheedan dadkii sababay maanta inaan aqoontaa yeesho. Shukran, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.